Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dunida oo wax ka qoray danta Maraykanka ee Berbera iyo dareenka dowladda Somaliland. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo baajiyey safarkiisii kadib tallaabo ay qaadeen waddamo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeya ee dalka Ruushka oo Ukraine lagu dilay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo waqti la qaatay ciidamada ku sugan jiidda hore ee bariga Donbass, halkaas oo uu Ruushku duqeymo joogtaa ku hayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wargeyska Star oo ka soo baxa dalka Kenya ayaa wax ka qoray xidhiidhka ka dhexayn kara ciidamada Maraykanku dib ugu soo celiyay dalka Soomaaliya iyo hadalhaynta ku saabsan inuu Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysanayo Somaliland. Wargeyska Star ayaa sheegay in kasakow ciidamada uu Maraykanku kusoo daabulayo Soomaaliya, uu haddana isha ku hayo Somaliland oo 31 sannadood ka hor madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, xilligana uu jiro xidhiidh sii koraya oo ka dhexeeya Hargeysa iyo Washington. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo wargeysku soo xigtay ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka ee ku aadan Somaliland uu salka ku hayo in labada wadan iska kaashadaan amniga iyo sirdoonka, laakiin ma sheegin in xilligan uu Maraykanku saldhig ka samaysanayo Somaliland. Bishii Maaris 2022 waxaana lagu marti qaaday safar waxtar badan oo aanu ku tagnay Maraykanka, ayuu yidhi wasiir arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd. Waxaanu intaasi ku daray waxaa diiradda la saaray ayaa ahayd in si dhow looga wada shaqeeyo amniga iyo sirdoonka. Safarka ay Maraykanka ku tageen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland 2 bilood kadib, Maraykanku wuxuu ka jawaabay socdaalkaasi, waxaanu u soo diray Somaliland sarkaalka ugu sarreeya ee ciidamada Afrika ka jooga Maraykanka ee loo yaqaano Africom, Generaal Stephen Townsend. Wargeysku waxa uu sheegay in wasiir Kayd uu Berbera kusoo dhoweeyey wafdiga taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika si uu u kormeero dekada magaalada Berbera iyo dhabaha diyaaradaha ee garoonka Berbera, kaasoo uu dherarkiisu yahay 4 kilomitir, islamarkaana uu dhisay Midowgii Sofiyeeti xilligii dagaalkii qaboobaa, balse hadda dibudhis lagu sameeyey. Wargeyska Star waxa uu sheegay in xilligan Somaliland aada loogu hadalhayo in Maraykanku uu qorsheynayo inuu saldhig militari ka samaysto Berbera, laakiin wasiir Kayd oo la weydiiyey waxa ka jira arrintaasi waxa uu ku jawaabay: "Waxa keliya aan hadda sheegi karo ayaa ah in booqashooyinka Maraykanku ay noqon doonaan kuwo soo noqnoqda," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxa aanu filaynaa in gacan lanaga siiyo tababaridda ciidamadayada ammaanka iyo ilaalada xeebaha." Wakhtigii uu Somaliland socdaalka ku yimid taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, waxa ay ujeedada socdaalka guud ku sheegeen in la qiimeeyo goobaha suurtagalka ah ee howlgalka si loo awoodo in loogu diyaargaroobo xaaladaha lama filaanka ah. U diyaargarowga tababarada ama hagaajinta habka xoogga marka loo baahdo, ayaa lagu sheegay war xilligaa ka soo baxay Africom. Dhinaca kale, waxaa jira sababo badan Maraykanku ugu danaynayo Somaliland, waxaana ka mid ah Somaliland oo ku taala goob istaraatijiya, islamarkaana in xeebta Somaliland oo ku fidsan tahay ilaa 800 oo kilomitir, 500 oo mayl, oo ka mid ah marinada maraakiibta adduunku u kala goosho, iyo dalka yar ee jaarka la ah ee Jabuuti oo mashquul ah maadaama uu saldhigyo ciidan ku leeyihiin dowlado uu Shiinuhu ka mid yahay. Berbera waxay siinaysaa bedel wanaagsan. Waa meel ka mid ah meelaha adduunka ugu xasiloon, waxayna jaar la tahay Yemen, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ahaa xulafada muhiimka ah ee Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, balse hadda ay hadheeyeen colaado gudaha ah. "Waddankaygan yar ee aan la aqoonsan ayaa adduunka oo dhan u sameynaya wanaag xagga ilaalinta," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd. Waxaanu intaasi ku daray: "Somaliland waxaanu nahay iftiin xasiloon oo u taagan ilaalo gobol qalalan." Laakiin marka la eego iskudayga lagu hagaajinayo xasiloonida geeska iyo badda cas, guulaysiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo la socodka kooxaha ka soo horjeeda ee caalamka, Maraykanku ma haysto doorasho aan ka ahayn inuu diiradda saaro Berbera, sida uu sheegay wargeyska Star oo warbixintan daaba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Serbiya. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in dhowr wadan ay ka hor istaageen diyaaradiisa inay soo marta hawadooda, iyaga oo diiday inay ogolaadaan. Wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa afhayeenka wasaaradda Mario ayaa yidhi: wafdiga Ruushku waxay ahayd inay Belgrade u yimaadaan wadahadal, laakiin Midowda Yurub iyo wadamada xubnaha ka ah NATO ayaa xidhay hawadooda. Lavrov ayaa sheegay inuu hadda ku casuumi doono dhiggiisa Serbiya Nikola Selakovic in uu ku soo booqdo Moscow, isagoo intaa ku daray: "Ma jirto cid awood u leh in ay burburiso xidhiidhka aan la leenahay Serbiya." Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa hanjabaad horleh soo saaray. "Waxaan hadda helnay falcelin dheeri ah oo ka timid Ruushka kadib markii UK ay sheegtay inay ku biiri doonto Maraykanka oo ah Ukraine u soo diri doonto hababka gantaalada ridada dheer." Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa sheegay in ciidamadiisu ay arrintan ka jawaabi doonaan iyagoo dib u riixaya ciidamada Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay dib u riixi doonaan ciidamada Ukraine inta ay reer galbeedku wadaan inay hub ridada dheer u soo diraan Ukraine. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inuu dhintay mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeya Moscow ee jooga Ukraine kadib dagaal culus oo ka dhacay gobolka Donbass ee bariga Ukraine, sida uu sheegay wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Rossiya 1. Roman Kotasov ayaa la dilay isagoo hogaaminaya weerar lagu qaaday deegaan ay degan yihiin ciidamada Ukraine oo ku yaala gobolka Donbass. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaan weli ka hadlin warkani. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale xaqiijiyey dilka Generaal Kotasov, iyagoo aan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waqti la qaatay ciidamada ku sugan jiidda hore ee bariga Donbass, halkaas oo uu Ruushku duqaymo joogta ah ku hayo. Khudbadiisii habeenkii Axaddii waxa uu sheegay inuu safar ku tegay magaalada Lysychansk iyo magaalada Soledar, isagoo sheegay inuu ku faanayo qof kasta oo aan la kulmay iyo qof kasta oo aan gacan qaaday. Safarkan ayaa madaxweynaha ahaa safar naadir ah oo uu ku tegay meel ka baxsan caasimada Kiyef tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday bishii Februari. Dowladda UK-na waxay sheegtay inay hub u diri doonto Ukraine. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu ku dhawaaqay UK ay tiro aan badnayn oo ah hubka laga rida gantaalada ridada dheer iyo rasaasba u diri doonto Ukraine. Master Wells ayaa sheegay in hubkaasi uu Ukraine ka caawin doono in ay iska caabiso gardarrada Ruushka. Go'aan midkaasi oo kale ah ayaa waxaa qaatay dowladda Maraykanka, hase yeeshee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wacad ku maray inuu ballaadhin doono weerarka ay ciidamadiisu ka wadaan gudaha waddanka Ukraine haddii dalalka reer galbeedku ay Kiyef u soo diraan hubka ridada dheer. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.